Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee la yahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kasta adduunka joogtaan. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haye, soo dhawaada, welcome. Si toosa waxaa inoogu bilaabanayo Ilaahay idankiisa barnaamijkii dhowdhoojinta, cashir bixinta Team Blue Diamond, barnaamij special aad sugayseen maalmahan. Barnaamijka inoo bilaabanayo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Okay, waxaan kobcin dhalo dhalo, kobcin caada, sixis ya hormoon hagaajin odaa laga soo qaadaya. Maalmahan si special aa loo diyaarinayay. Waa ogtiin intaa hargabsanayo dhan howl badan dhanka hoose kama jirin. Ila garo anoo guuxayan dhowr mar soo gala, laakiin hadda iyo dan soo dhadhawaada. Gabrada soo jeejeeta, insha Allah waa la kala warqaadaa, macal cararayaasha way ku jiraan. Yaa soo dhawaada. Horta waa iga maqasheena umalaynaa mar dheexaa, mar dheexaa waa iga maqasheen. Waxa dhulka Ilaahay kasoo baxa dheef la taalaa. Intaan hadda in yar waaye, laakiin muujada dhulka wixii kasoo baxa haddaad dhex gashid, daryeelada specialkaana aad la raadsatid, Ilaahay idankiisa qof dheexaa oo lasoo bursaday waa baramoosaa. Ila gara sheekada. Inaa baramoostiin iyo inaa guuleysatiinna waa idinla jeclahay. Soo dhawaada, welcome. Shaygan waa tufaax caawa, meel kasta waa laga heli karaa. Maahmaaha ku baxday tufaaxa waxaa layidhi: "Hal tufaax cun maalin walbe, dhaqtar is arki maysiine." Hal tufaax bal qiimihiisa lagu qiyaas fiiriyaa macaadalahay markaa daryeel kale dhex gashid. Marka waxaan galaynaa insha Allah cashirkii ayaantaa dhan lii keydinayay ee isku roon. Soo dhawaada, welcome insha Allah. So hadday noqoto saqiir iyo kabiir, gabar uur leh, qof weyn, qof yar, tufaaxa dhammaan dadkao dhan wuu u fiican yahay. Waa ka sheekaysan doonaa, waa easy, meel kastaa laga helaa. Allaha sahlo, Allaha saqro, Allaha nala heshiisiiyo. Laakiin waxaa idinka rabaa sida ugu fiican in loo qaato. Ma tufaaxa organicga mase tufaaxoo ilagara ah? Tufaaxa organicga maqaarkiisa waa cuni kartaa, in fact waa kuu fiican yahay, more fiber ka helay. Laakiin tufaaxooda ilagara ah in la fiiqa waa ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Geedkan waa taqaaniinaan umalaynaa, caan waaye. Geedkan waa canuuni, af Soomaali waa canuuni, English waxaan umalaynaa in la yiraahdo sugar apple. Shaygan aad iyo aad iyo aad u caafimaadka ugu fiican yahay, laakiin waxaan yeeli doonaa cashirka Team Blue Diamond daryeela idiin soo galaa, Ilaahay idinkiisa idinka caawin doono hormoonka, dhalodhalada, caadada, tabarta, waxa dhan idinka caawinayo. Laakiin waa loo baahan shaygan inaa isticmaashaan. Haye, shaygan gabar uurlana waa isticmaali kartaa yaa canuuniga. Shaygan waa taqaaniin aanu malaynaa, waa kiwi, kiwi fruit waaye. Kaligiis waa cuni kartaa, fruit waa ku cuni kartaa, caano yogurt waa ku cuni kartaa, saa doonta u qaado. Laakiin annaga waxaan diyaarsanay daryeel sii caawiyo kiwi fruit. Kiwi fruit wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba u fiican, laakiin ogow, kaligiis is not enough. Waxaa loo baahan yahay boost fertilityga, wax lagu sii dhiirigeliyo ayaa la diyaariyay insha Allah. Laakiin yaa waayahee? Waa dadka isku soo jeesta, isku roon. Kiwi fruit fadlan isticmaala, saqiir iyo kabiir, gabar uur leh waa isticmaali kartaa. Fruityo waxaa jira gabadhu haddii Ilaahay ilmo siiyo la joojiyo. Masafteeda ma ka hesheen maanta? Maasha Allah. Fruitka kiwi ma la joojinayaa, tufaax ma la joojinaya, canuuni ma la joojinaya ama caad, labadaba kalama dhacaan. Shaygan waa fruit oo ah orange, okay, orange waaye ama liin macaan. Iyadana lama joojinayo haddii xataa Ilaahay gabadha ilmo siiyo. Wonderful waaye, laakiin fadlan dhagto ha idiin taagnaata. Team Blue Diamond daryeel aan inaba caadi ahayn ayaan idin diyaariyey insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Fruityadana waa fruityada aan rabay inaad bilowdaan, inaada joojinina. Daryeelka lagu darsanayna diyaar waa, markuu kuu soo galo ha israacda howsha insha Allah. Shaygan waa peaches, dhowr nooc oo u kala baxaa. Kan marka waa plum, Peach friendkiisa le waa adiga iska family peaches waaye. Plumkan marka waa yellow one. Inta badan plum waxaa la helaa midka brownka ah asoo gaduuda, laakiin noocaana wuu jiraa. Wonderful waa asna, waa ka sheekaysan doonaa. Gabar uurlana u fiican, gabar raadinaysana u fiican, Ilaahay idinkiisa. Another exotic fruit meeshaan ku haya, waa ka sheekaysan doonaa, Ilaahay idankiisa. Adeegan waa adeega usii ordaayo, maasha Allah. This is wonderful. Soomaali waa taqaaniin. Sheygan waxaa loo yaqaanaa guava luqadda English, af Soomaali saytuuna u naqaanaa, saytuun fresh. Wonderful, wonderful, wonderful oo caafimaadka u yahay. Haye, ani waxaa idiin diyaarinayaa nafaqooyinkii aa ku duldari laheedeen. Isku shiida, iska fiiqsa, is back. Dhagtaydii taagnaato. Guava dietkiina ku darsada, insha Allah. Shaygan waa passion fruit. Dhowr nooca u baxaa passion fruit. Af Soomaali wax lagu yiraahdo maaqaani. Wonderful waa asigana, waa loo baahan yahay. That's it. Intaasaa meesha ku haysanaa. Fruitkan kalena waa ka sheekaysan doonaa asigana. Marka haddii gabadhu ay iska cabto shaax caadiya, iska cunto waxay doonto, bariis iyo baasto, shay kasta fitamiinkii ku jiray ma helayso. Okay, gabdhaha dhahaa marka fertilityga waan ku daalay, seen u badiyaa dhaladhalada, seen u qurxiyaa caadada, habrisaanaan ilga rabaa. Hadda korna waa idiin diyaariya, waa ogtiin, waana idiin diyaari doonaa, Ilaahay idankiisa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo beautiful ah iyo nafaqooyinka specialka inaad soo qaadataan, mar walba aa isku shiidataan, aa iska fiiqsataan. Maxaa lagu daraa marka fruitkan? Waxaa lagu darayaa dhowr nafaqo oo kala nooca. Taas waan rabaa, Ilaahay idankiisa, inaa fariisataan. Qayb qaybna waa idinkugu soo gelinaa, hadba meeshaa kasoo gashaan saa u fahantaan, Ilaahay idankiisa. Linkiga wax allaala wixii daryeel oo dhan moobeelkaada kugu soo dhaca. Fruitka laakiin waa inaad suuqa ka doonataa. Dabiibka wuxuu ku diyaari karaa wixii qallayl lagu heli karo, wixii budo lagu heli karo iyo wixii kaloo daryeel ah ee dawo ah ama daryeel ah. Laakiin fresh fruit oo noocyadan kala duwana inaad doonato adaa lagaa rabaa. Haye, mahmaha jirta la yiraahdo "Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano." Dabiibna waa rabaa, waana soo fadhinaa, ma soconayso. Haddaa heshay oo gacantaada soo galo, iisoo sawiraa taagan. Qolka waxaan fadhiisan doonaa, Ilaahay idankiisa. Ila share garee, ila share garee. Markaan fadhiisto haddee daqiiqada intaa suuqa baxdaa soo qaadi kartaa. Soo dhir kalena way soo socotaa, intaan lee maaha. Waxaa dhahdeen ugxaanaa daciifa, caadaa carartay ama wareer ka taagan yahay, qalqal ka taagan yahay, hormoonaa lasoo bursaday, da'diyaa nahay, soo da'dii dahabkaa la gaaray. Waa la fariisanaa marka, fadhi weynaa laga qaadanaa. Aniga marka, Ilaahay idankiisa, insha Allah, markaan kugu simo oon ku dhaho waa kanaa, kana ku dar, kana ku dar, isku shiida, iska fiiqso, hadal inaad kasoo celisid maaha, inaad doontid waa, laakiin Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Haye, dhiirigelimo badanaa idinku soo maqan. Dhoodhoojinta tin ilaa iyo cirib waaye, u fariiso caadi waaye, ku dhufsee, ku dhaqaaq waaye. Ilaahay ha kula garab galo, dawana Allah idinkugu daro. Dabcan fadlan waxa allergy ku leedahay ama caloosha xoog kuu bixinayo faraha ka qaad, qaas ahaan intiina dhuuban, intiina caata raadinaysa caata caafimaad leh, intiina cayil raadinaysana cayil caafimaad leh. Soo dhawaada, welcome. Maalmaha waxaan dhegeysanayay calaacal badan oo ka taagan ugxaan daciifa iyo caado maqan iyo hormoon isdaba maray iyo cillado badan ee taranka dhaawacay ee jiro, sida burooyinka, tubooyinka xiran, dhaladhaladan halowday iyo naftoo daashayba, qof weyn qof weyn loo ekaaday. Okay, marka waa weerar tagaynaa, marba daryeelaa saana laygugu diyaarinaa, Ilaahay idankiisa. Wixii lagu kordari lahaa iyo wixii lagu shiidi lahaa iyo wixii lagu nafaqay lahaana way soo galaan qadka. Tartiibtiina dhagto ha idiin taagnaato. Waa isfahna soo ma? Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inaa saan u qurxidaa lagaa rabaa daryeelkaaga, Ilaahay idankiisa. Adeeg badanaana idiin soo socdo. Dadka la bursanaa waxa loo bursaday wax kale maaha, jirkii baa nafaqada ka yar tahay, laakiin si Oo exotic ga haddii wax loo cuno oo loo cabo oo daryeel badan ee raximka siiyo, nafaqayn ama nourishment la cabo, la cuno, niyadu degan tahay, okay aa la noqon lahay. Marka soo dhawaada, welcome. Cashir culus ayaa noo soo socda Ilaahay idankiisa. Fadlan u fariista. Xaaji Macow kama marno, Xaaji Macey number one ay ka tahay. Allahana idinla garab galo, dawana Allaha ku daro insha Allah. Soo dhawaada, welcome. In leys casuumo waa idinku dhiirigeliyaa, in leys nafaqeeyo waa idinku dhiirigeliyaa, in nafta lagu farxo oo loo duceysan waa idinku dhiirigeliyaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Waa ogtihiin Jimcaha message badanaa idinkaga soo jawaabaa, laakiin qofkii reebta waaye. Salaanka bacdi iyo danta aad leedahay. Su-aalaha supportka saaxiibadaa soo noqdeen insha Allah. Nambarkaas inta toosu haysato halkaas su-aalaha sii dhigta, haddii kalena nambaradan dhigta. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo insha Allah. Gudaha dabiibka waxaa idiin soo geli doona casharadii aad taqaaneen ee ciidan ka batay. Timekii soo galayana la gaaray, kulli bannaankay taagan yihiin cashirkan, laakiin waa total fertility support. Xaaji Macey badan waxay tiri sanadkan waxaan rabaa inaan soo taabto gidaarka, isbedel muuqdo inaan helaan rabaa ay dhahday. Iisii tafaxeyta, ana waa idiin soo socdaa. Ilaahay isku keeno, nabad keeno. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Fadlan raadiya waxaad taqaanin wax ka duwan. Maalin kasta moosle haddaa cuntid, moosle jirkaaga laga helaa, laakiin kala babedela insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Adeegan marka waxaa idinkugu diyaariyay inoo soo socdo kobcinta ugxaanta daciifka, kobcinta ugxaanta daciifka, caadada iska maqan bilaa amarka, su-aalaheeda iyo dhiirigelinteeda supportkane nambaradan kala soo xiriiri intiina YouTube-ka joogto, intiina memberka dabiibkana daryeelka u diyaargarooba. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Xaji macooyaal badan ayaa lagu dhegay oo qaarkood xataa wax cararo laga waayay. Waa dul tegi doonaa, daryeelada ku habboonna waana lii soo gelinaa insha Allah. Bilisiya 6 bilood ama ka badan kadib isa soo baara. Cararayaashu hadday soo noqdaan ayagoo caafimaad loo cararaya aa aragtaan, alxamdulilah. Uur qaadistana nasiib waa qofku Ilaahay u gunto ayaa uur qaada ee uur nabade Allaha keeno, aamiin. Haye, dhiirigelintaas waa soo socotaa, dhagtu ay idiin taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Si guudna dhiirigelinta waa diyaar, waa inagu soo socotaa iyadoo ciidan ka badatay, si gaarna daryeelka inoo soo socdo. Marka adinkaani laga rabaa inaa halkaa kasii qaadaan insha Allah. Allahna idii sahlo, Allah idii saqiro. Soo dhawaada, welcome. Inta dhahaysa oo guuriya waa ku guuleystay ama labadii wiiga oo weightka ku jirta maalmahan, maasha Allah ha idin leeyahay. Haddana waa idii diyaariyay siyaado kale oo 2 weeks weightka qusayso. Waxyaabaha qaarkood oo 2 weeks quseeya weightkana waa free. Adile lagaa rabaa inaa aqbashid, isbedeshid, Ilaahay talada saaratid. Labadaas week oo ilmaha inay kuu qabsoomeen iyo in kale lagu kala ogaanayani, daryeelkiisa 80% free waa free. Wuxuu ku yahay wax lacag loo gato maaha. Waa Ilaahay bari, waa wixii kuu darandaa, waa culaysa qaadin, waa biyo kulul ha gelin. Xataa haddaa ka leexan kartid howlaha xaajiga ka leexo, bal sug, systemkaaga wax cun ha ka bedelin, inaa wax kusoo kordhiso maahee. Marka success badanaan ka dareemooya iyo oo guuriyo badan inta hormoonka u saxantay ee ilmaha oo caloolgalayaan, because qof la tilmaamay tagayaa layiri meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Marka gabdhaha reer dabiib oo mar walba dabiibka uu u hagaagayo waa dadka doonto si guud iyo si gaarba sida loo dhiirageliyo duca dabadeed. Fadlan isweydii adiguba, haddaadan raad wanaagsan samaynin, intee ka keenaysaa waxtarka aad rabtid? Haddaa rabtid hormoonkaaga inuu si wanaagsan isku bedelo, kheyr Allaha ku siiyee, waa inaad qaadataa talada wanaagsan, dheefta gadataa, hadalka maqashaa, Qur-aanka isi saartaa, Ilaahay talada saarataa. Kabacdi markuu waraafka ku gaaro ayay jirkaaga wuxuu soo celinaa reaction wacan, adna aa ku faraxdid sida caado maqan oo soo noqotay, ugxaan daciifaheedoo kuu kortay, dhaladhaladoo kuu badatay, hamadoo kuu badatay, hormoonka israacay. Marka maxaa loo baahan yahay?
Nourishment. Nourishment maxaa waaye? Nafaqayn, talo wanaagsan iyo nafaqo, farxad iyo gobonimo iyo guul ku daasho daashooda dhammaantiin. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina reer dabiiba, dhagto haydii taagnaato. Hayaha, soo dhawaada, welcome. Adeega fertilityga quseeya markuu idiin soo galana, yaan lay sugin, hala kala cararo, hala doonto oo intaa wadeen sii laba laaba. Ilaahayna caafimaad ha idinkugu daro, aamiin. Reer dabiib, waa inoo ita kalehe insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum. Haye, intiina YouTube-ka joogto, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Adinkaa dhahdiin waxaan rabnaa dhala dhala caafimaad leh, hormoon israacsan, caado soo noqoto, ugxaan korto, rixim nadiif garoobo. Dhammaantiin waa idin salaamaa. Su-aalo idiin qaasaa jiro oo YouTube-ka uga bagan karinina, nambaradan ku reebta, waa idinkaga soo jawaaba insha Allah. Wixii fresh ah waa nili baraa, laakiin wixii sii siyaada ah waa wax caafimaadkaaga si private u quseeyo, waa inaad si gaara iigu sheegataa insha Allah, ama dabiibka aad ka qayb qaadataa. Kabacdina Allah kula garab galo dadaalkaaga. Ciil waaye, naxtin waa, niyad jab waa hadduu dhakhtar kusoo bursado, da-duna ay ku daba ordayso. So fadhiga ha layskaga kaco, ha laysla tacaalo, Ilaahayna talada hala saarto. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Bariisii baasto gabdhaha meel dheer ma geeyo, ayagoo weli yaryar ayay gasacadaha iskaraacaan. Marka bariis iyo baasto fadlan ka fogaada, isla tacaal sahlan oo saqiran. Intii qudaarkaa agdhowna fadlan qaado, Ilaahayna talada saaro, duceyso. Wax kaaga daraaya male. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo dhan waxtaray leeyihiin. Waxtarkeedaas ayaa lasii kobciyaa un oo ka badan iyo ka badan iyo dawo fiican, daryeel fiican la qaataa maahane. Muhiim waaye inuu qofku fahansan yahay wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Xanaaqu waa free, iska daa. Inaad iska dayso waa free, inaad daba orodane dabcan waa free, laakiin wax kaa soo galaya male. Ducadu waa free, inaad iskugu deeqdaa, islaamkana la jeclaataa waa wax fiican. Naxdinta iyo shoogga iyo walwalka iyo walbahaarka wax fiican maaha. Maantoo dhan haddaa kurboonaysid, maantoo dhan haddaa xanaaqsan tahay, maantoo dhan haddaad la meeraysata caafimaadkaaga, meel dheer lama gaaraysid. So adigaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa in aad caafimaadkaaga daryeesho intay da-da ku heelinayso. Marka dhiirigelin dhinaha idiin soo wadaa, ku nasta insha Allah. Adeegyadan dabcan isku shiida, iska fiiqsay usii socdaan. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogta oo reer dabiibana, Ilaahay idinla garab galo. Intiina si guud dabiibka u dhagadhageysana, adinkeena dadaalka aad danihiina u wadataan, Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Masajada walaalaha reebana waxaa idinka codsanaa inaa WhatsAppka le ku reebtaan ama WhatsAppyadan labadaa number ku reebtaan cod ahaan salaanka bacdi. Midda kale, waxaa ka cabanaysiin, ani xilli kasta online ma ihi, reebta. Qof walba wuxuu la tacaalayo waa ka duwan yahay qofka kale. Waa laysku qaabdhow yahay, laakiin waa la kala duwan yahay. Da-daada iyo ciladaa ka cabanaysid, dhiirigelintaada waa kusoo siinaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin sug saacadahan qadka ku jira oon masajada ka jawaaba. Saacad kasta kuma jiri kari qadka. Marka waa islaamaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Gabdhaha dhahaya maamo oo guuriyaan haystaane, Allah idiin barakeeyo. Caawana waa kasoo hadli doonaa Ilaahay idinkiisa markaan qadka kusoo laba noqdo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.